Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeenana waxaa ugu waaweyn. Kacdoonna ka dhanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si toos ah baraha bulshada ugu bilowday. Mid ka mid ah barihii bulshada uu isticmaalaya madaxweyne Xasan Sheekh oo hawada laga saaray. Faahfaahin arrintaasi la xiriirtay iyo sidoo kale tallaabo ay qaadeen dhalinyaro Soomaaliyeed ayaaynu idinla wadaagi doonaa. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay wadaan abaabulka kacdoon ka dhanaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaan Faa'ise Jeyte waxa ay markaasi bannaanka ay soo dhigtay dhibaatooyin kala duwan oo loo geysanayo shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay tallaabooyinka markaasi ay Faa'ise Jeyte ay sheegtay inay dowladdu ay qaadayso, sidoo kalena shacabku ay dhibaato ay ku tahay? Waxaynu idinla wadaagi doonaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey kacdoonnada iyo sidoo kaleeto isbeddelka ay doonayaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wararka naga soo gaarayo ayaa waxa ay sheegayaan in ay jiraan dhibaatooyin kala duwan oo ka taagan degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanad Faa'ise Jeyte oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay daaha ay ka rogtay dhibaatooyin ay sheegtay in loo geysto shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanad Faa'ise Jeyte oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay dhibaatada ka taagan garoonka Aadan Cadde oo sababtay in shaqadii maanta istaagto sababo la xiriira culeysyo soo wajahay shaqaalaha. Shaqaalaha ayaana si gaar ah ugu cabanaya mushaar la'aan iyo shaqo ceyrin lagu sameeyey qaar ka mid ah shaqaalaha, waxaana ay mudaharaad ay ka dhigeen gudaha garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faa'ise Jeyte ayaana war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay markaasi ugu hadashay xaaladda adag ee magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale soo jeedisay ama jeedisay dhaleeceyn xooggan oo ku aadan dowladda iyo sidoo kale shacabka. Xildhibaanada ayaa waxa ay kashiftay xogta ku aadan arrinta ka taagan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegtay in maalmo ka hor shaqaalaha qaar laga saaray shaqadoodii laguna bedelay kuwo kale oo aanan khibrad lahayn, siday hadalka u dhigtay. Dhibaatada garoonka ma ahan mid maanta bilaabatay, laakiin dhowr bilood ka hor waxaa si sharci darro ah looga saaray shaqadoodii wiilashii hagi jiray diyaaradaha marka ay degayaan, kuwaasi oo muddo dheer shaqaynayay, tababar fiican haystay, waxaana sidoo kale lagu bedelay wiilal ka mid ah shaqaalihii muruqmaalka ahaa oo loo xiray dharkii shaqaalaha diyaaradaha hagayay, taasi oo markaasi ka dhalatay xitaa shil diyaaradeed oo aanan khasaare badan geysanin, ayayna sidoo kale tiri Faa'ise Jeyte. Sidoo kale waxa ay sii raacisay, haddaba xaggee dhibka nuga haystaa magaaladan dulqaadka badan iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee midnimada jecel? Waxaan rabnaa in maanta aan run qaraar aan sheego. Magaalada Muqdisho waa magaalo ay ku nool yihiin dad ku dhow 4 milyan oo Soomaali ah oo isugu jira jileec iyo sidoo kale jareer amaba shanta beelood ee Soomaali wax ku qaybsato. Waa magaalada keliya ee qof kastoo Soomaali ah uu soo aado marka uu culeys uu ku dareemo meelaha kale ee shanta Soomaaliyeed ay degan tahay, sida Jabuuti, Kilinka NFD, Waqooyi Bari iyo Koonfurta Soomaaliya, marka magaalada Muqdisho laga reebo, iyadoona kulansatay wax kasta oo wanaag iyo midnimo jacayl Soomaali ah, marka laga reebo dad yar oo wax magarata ah oo hadallada qaar mar ay kasoo yeeraan. Waa magaalada keliya ee xamili karto inay markaasi u adkeysato culays ay xamili karin dhulka kale ee Soomaalidu ay degto, laakiin waxaa jiro culeysyo badan oo iyada u gooni ah, sida dhagarta argagixisada, musuqmaasuqa, cadaalad darrada iyo waxyaabo kale oo badan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa buuq ku aadan shaqaale iyagoo markaasi jooga booskoodii laga qaadan rabay, sidoo kalena gabar cisbitaalka Banaadir horteeda ku umushay, sidoo kalena cabasho soo gaartay guddiga doorashooyinka oo aanan heshiiska lagu ahayn, oo ah in shaqaalaha gobolka Banaadir lagu qasbayo inay iska diiwaangeliyaan ururo siyaasadeed, taasoo sharci darro iyo xadgudub ah, sida guddoomiyaha guddigu sheegay. Hadda waxa uu buuqu ka jiraa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhibaatada garoonku ma ahan mid maanta bilaabatay, laakiin sida aan idinkugu sheegay tii cisbitaalka in ay horey markaas u jirtay ayay tan maanta taagan u socotaa dhowr bilood ka hor.
Waxaana si sharci darro ah looga saaray shaqadoodii wiilashii hagi jiray diyaaradaha marka ay degayaan, kuwaas oo muddo dheer shaqaynayay, tababar fiican haystay, waxaana sidoo kale lagu bedelay wiilal kaloo caadi ah. Haddaba xaggee dhibku naga haystaa magaaladan dulqaadka badan iyo shacabka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah? Aniga aragtidayda oo markaasi lagala doodi karo, waxaan u arkaa in shacabka gobolka Banaadir qaladka inta badan ay leeyihiin, anigoo ku salaynayo in aan ahay muwaadin xogogaal ah, weligeed magaalada Muqdisho aanan meel ugu bixin in ay safar maalmo qaadato ay ku maqnaato maahe. Ku darso oo inta aan xildhibaanka noqon meelo badan oo kala duwan ayaana ka shaqeeyay dhanka dowladda iyo kuwa shacabka ah, waxaana sidoo kale kasoo shaqeeyay goobo kala duwan, waxaana markaasi aan eedda dusha ka saarayaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka wanaagga badan ee magaalada Muqdisho ma yaqaanaan xaqooda iyo waajibaadkooda, noloshuna waxay sidoo kale iskugu timaadaa labada nooc oo sheegay oo ah xuquuq iyo sidoo kale waajibaadka. Faahfaahintan iyadoo waraysi ah ayaan bixin doonaa insha Allah, ayay hadalkeeda si raacisay. Waan idin jeclahay magaalada Xamar iyo dadkeedaba, Alle xaqa hana gaarsiiyo dhammaanteen magaaladan iyo dadkeedana Allaha ka dhigo kuwa aanan markaasi sacbinin, iyagoo ogeyn markaasi ujeedka ka dambeeya sacabka iyo sidoo kale hadafkay markaasi ay ka leeyihiin, ayay hadalkeeda ay sii raacisay Xildhibaan Faa'iso Jeyte oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayayna sidoo kale tilmaamtay in dadkeedu ay yihiin kuwa aanan markaasi isku tashanin, sidoo kalena aanan markaasi horumarkooda ka shaqeynin, iyadoona sidoo kale sheegtay in shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir looga baahan yahay in ay markaasi iyagu ay isku tashadaan, sidoo kalena tallaabo degdeg ah ay qaadaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah waxa ugu biiray barta TikTok, taasi oo dhalisay hadalhayn xooggan oo ka dhex abuurtay bulshada. Furitaanka akoonkan rasmiga oo lagu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya ayaa loo arkaa dadaal ay Villa Soomaaliya ay ku dooneyso inay si dhow ay ula xiriirto dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida weyn u isticmaala TikTok. Muuqaalkii ugu horreeyay madaxweyne Xasan Sheekh uu soo dhigay barta ayaana si weyn looga falceliyey, waxaana daawaday kumanaan qof oo intooda badan dhalinyaro ah. Tallaabadan ayaana sidoo kale dhalisay dood ku saabsan sida madaxweyne Soomaaliyeed ugu faa'iideysan karaa baraha bulshada ee casriga si ay u gaarsiiyaan fariimahooda. TikTok ayaana noqday meel ay siyaasiyiinta caalamku ay ku gaaraan malaayiin qof, iyagoo aanan markaas u baahnayn warbaahinta caadiga sida markaasi raadiyaha iyo telefishinka. Hogaamiyaal caalami ah sida madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaana sidoo kaleeto iyo madaxweynaha haatan talada haya ee Mareykanka Donald Trump ayaana hore u adeegsaday TikTok si ay u gaarsiiyaan fariimahooda. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bartiisa uu goordhow uu ugu soo biiray 24 saac ka hor hawada laga saaray kadib markii ribood fara badan lagu qabtay. Tani ayaana sidoo kale waxay markaasi ay keentay in TikTokgii markaasi madaxweyne Xasan Sheekh hawada laga saaro. Tani ayaana sidoo kale waxaa loo sababeynayaa in ay ka imaatay dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo qaarkood si aada markaasi u diidan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka bartan TikTok ee madaxweyne Xasan Sheekh hawada ka saaray ayaana sidoo kale qaarkood waxaa markaasi la tilmaamay in ay yihiin kuwii laga raray guryaha danta guud ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Falcelin xooggan ayaana sidoo kale ka dhalatay bartan TikTok ee madaxweyne Xasan Sheekh ayaana waxay gaartay 100,000 oo qof, laakiin nasiib darro ugu dambeyntii shirkadda ayaana hawada ka saartay bartii TikTok ee uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tani ayaana sidoo kale waxaa lagu micneeyay kacdoon kale oo ka dhan ah dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.